Saraakiil ciidan ayaa maanta waxay magaalada Baydhabo kaga dhawaaqeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, xilli xiisad aada u kulul ay ka dhex jirto maamulkaasi. Waa ka wariya iyaga Saleebaan Raage.
Wali lanaa madaxweyne, waqtigii laka doorday geeku 19-kiiu doorasho qaboy.
Doorashaha muddo kororsi maya.
Maanta ayuu ku egyahay muddaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, balse dood soo taagneed muddooyinkii dambe ayaa daboolka ka qaadaysa inuu jiro qorsho la isku waafajinayo muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada, taas oo ay gaashaanka u daruureen mucaaradka iyo shakhsiyaadka isbeddeldoonka ee Koonfur Galbeed. Shir maanta ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa warbaahinta ka soo muuqday saraakiil ciidan, kuwaas oo ku dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen saraakiishan in ciidankan lagu talagalay badbaadada maamulkaasi, isla markaana ay diidan yihiin muddo kororsi, waxaana ay sheegeen inay ku qancaan doorasho.
Waylana madaxweynaha waqtiga dhammaaday, madaxweyne waqtiga leedi leeday adiin araga hayta meel ad wala ku weydii hayta ma oshiini wala weydiisoy meel wal koo jaran wal ku weydii doorasho gal aski akun dhatis wal ka dilnoon ma fadaan inaan la dagaalanoon ma fadaan inana na dilo mise dadkuna dhibaateyn ma fadaan.
Mayba geeg inta aan iska koynay saraakiil oo laka magacaabo badbaadada Koonfur Galbeed. Wala un intan iska koynayna ma e ini qof laka beegsada mase shaksi laka dulmay mase lan dhibaato lanka jeysid. Wala un intan koynaya wali etaa lanqala eraw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waqtigii isula dooradaay geeka ka egda. Xaalado badana wadanka ku jiran badana Digil Mirifleega mase khaasatan dadka oo Baydhabo deg Mirifleega wali erey harin afko iski ii miskihiini afko lankaa taadalahay harin. Markitaas aan horanka guduba wali lanaa waan anka baaqane dhammaan dadka qusayta iniyo wadankan eran shaksiyaal gaar eh oo lan kasta qabiil kasta lamadoo qof lakabasado qabiil kastay intan aan shaqeeya hayta waana may la eraay ee dowladdana saasa ka dhisanta la era ma eh. Horta kow wali la hadalay dhammaan Soomaaliyiinta meel kasta roogan, walina lahaa mar kasta ee oo la hadala wali eraase Soomaalida namiyow maamulkun wala uso oo may la eraay mar kasta lankii hadala mase lankii oo kodhiidhii micnaha ee era niyow mabda'gaada qabta an makiila qab era qofka shaksiyo idatiidaaba baasta lakinka kari era korta bariisa fadeen haddii laka era kuwaranba bariis ma fadaaska erta islaanta maxkamkiin kuweerta gardaru. Wala inka baaqane dhammaan qiibo oo quseeyan amniga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali lanaa madaxweyne, waqtigii laka doorday geeku 19-kiiu doorasho qaboy, waana kii la talayaan dadka kale oo macnaha qofba oo macnaha mabda'ii abara idiyo ku weerarayaan warnamee haddii dad ha weerartaan geeka diyaara la siin ma intaa ka gebagabaayey dhammaan wali inta iska kooyeen saraakiishi badbaado Koonfur Galbeed.
Wali roogna magaalada Baydhabo, walinan roognaha arrimo oo waqti hadarkan hata teegan iyo saraakiishan yamaynaska koyna iniyo ku hadalaan arrimogasi iyo kumid yihiin arrimo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed. Wali fadaanaha saraakiishan horta way la reeyay saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la reey inay saasan ogaadaan ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore saraakiishaas shirkan yoonasa koyan aasaas yo iyo magaag yo la baxeen ujeedina may waha badbaadada dalkan. Mar walba hooba siyaasad waqti la deera way kuwaasee arrimo oo markaasi xasilooni dore ah iyo kuwaas sanin dhiina way fadaanay saraakiishan wayna isku koyanay ini arrimo yo haytiyo ku hadalaan se badbaadan dhiida umudan liin badbaadi maamulkan maamulka ku horeey hooba door waqtigii dhammaaday doorasho la galay walma dhiina wali yar yaroo dhadhii wali haytay wal oo isku markiiba la daba go'day. Wali lanaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waqtigii geeka ka eki way lanaa mudan madaxweyne saaxiibkaanu eta lanka way la faday Sidii ba nafna madoodh gohaas hilna markoo dhammaade lankii hilshay dhammaadoon wala faday ini sidoo dadka ka ganacsanyin ama meel raay dhibaatan ka dhiyaan lay wala weydi iyo fadaan langna meel raay hoogan iska deyna langna ini dad hindeedan iska deyna. Muddooyinka meel nin sheegahayni meel raay lankii hadal hataa lihirawan nin sheegay hirowna halmanagadaw habadna halmee way fadaanaha saraakiishan way ku digaayana ini deegaankan doorasho nabad ee ku dhida saasa ku digaayan way lanaha doorashaha muddo kororsi maya.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa is abaabulaya. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay diidan yihiin in muddo kororsi uu sameeyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa lagu dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, taas oo muujinaysa in isbahaysi xooggan iminka uu wajahayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo muddo xileedkiisa dastuuriga ah u dhammaaday. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.